Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cantar Sayid Xuseen. Waxaan kugu soo dhaweynayaa xarunta Baafo. Waxaa jira wax la dhahayo priority. Priority wuxuu noqonayaa inaad kala hormarsiisid ciddaas leedahay fursad fiicana ku jirto, isla markiiba waa si fiicana loola xaajoog karaa, waxaa laga iibi karaa badeeco amba adiga loo qaban karaa, inaad qeybta sare aad kasoo muujisid. Appkan barnaamijka udhowga ee CRM-ka gudihiisan ku jiraa. Dhinaca newga hadaa fiirisid, waxaa iigu jira saddex oo ah Najax, Maal iyo Najmo. Sida caadiga u kala horeeyaan waa alifbaabeedka orderka caadiga iska qabsaday, laakiin aniga waxaa rabaa Najmo ayaan waxaa is leeyahay fursad fiicana ka banaano oo wadahadal fiicana lala sameyn karaa, ayada lacag fiicanna waa laga heli karaa. Maadaama aniga iibiye aan ahay, ciddaan is leeyahay isla markiiba waxaa loo wareeji karaa customer, wixii waa laga iibi karaa, ayaan waxaa rabaa inaan kor soo marsiiyo. Marka qaybtaa hoose hadaa fiirisid, saddex xidig amba star ayaa kuugu yaalo. Marka tan ayaa keenayso, tan ayaa lagu kala hormarsiiyaa. Tusaale ahaan, hal xidig oo kale waa iska waa okay. Marka hal xidig markaan saaro, kadibna amba CRM kan ka baxo amba aan refresh aan dhaho, isla markiiba wuxuu sameynayaa in qofkaas uu kasoo muuqdo qeybta ugu sareyso ayuu kasoo muuqanayaa, sababtoo ah priority ayaan u sameeyey. Prioritygiisa high ka dhigi kartaa, waxaa kaloo ka dhigi kartaa very high, meaning saddex xidig waxaa waaye qofkan aada u diyaarsan yahay, wax in laga iibiya xataa diyaar u yahay, waa customer wax maqalkiisa ugu fiican yahay. Ma garata? Haddaa rabtid tick-ticta waa ka qaadi kartaa, halkiisa ayaan ku reebayaa oo priority-ga ahay. Haddii aan Maal Trading laba star aan siiyo oo refresh aan taabto, dabcan asaga ugu kor maraayo. Kadibna waxaa ku xigsanaysa Najmo. Najax oo aanan lahayn waxba priority ayaa kusii xigsami doona. Marka wuxuu keenayaa starkan inaa priority kala samaysid dadka aad rabtid in aad markaa soo geshidba appka indhahaaga ay qabtaan, si macaamilkooda aa usii wadid.